الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Daawadayaasha qiimaha badan ee daafaha adduunka nagala socda, kusoo dhowaada barnaamijkii ahaa Baro Saxaabi oo aalabaad ka daawan jirteen TV-gan caalamiga Kalsan TV, annakoo kaga hadalno taariikhdii mugga weyneyd ee qiimaha badnayd ay lahaayeen jiilkii rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi, suxbada iyo saaxiibtinimada la sameeyey, saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim. Hadafka iyo ujeedka ugu weyn aynu ka leenahayna ay tahay si aynu duruus iyo casharo kaga qaadanno saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim, waxa ay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka arkeen, ka maqleen, kagana dhaqmeen oo dhaqan ahaan ay u qaateen. Marba saxaabi baanu ka hadalnaa. Saxaabiga jaliilka ah, biidn illahi tabaaraka wa tacaala, ee miiska inoo saaran waxaa la yidhaahdaa Waxshiyu ibni Xarb radia allahu tacala canhu ardaah. Bilxaqiiqa saxaabigan qofka hadduu aad iyo aad u dhagadhageeyo taariikhdiisa, waxaa u baxayso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi walba oo qofka laga galo, markii laga yimaado toobadkeenka qofka uu la yimaado, inuu cinda Allahi tabaaraka wa tacala uu ka ahaanayo qof la aqbalay. Marka shirkiga, waxyaalaha Ilahay tabaaraka wa tacala dunuubtao dhan ugu dhaafaa ilaa shirk, haddii aanan laga soo laabanin shirkiga. Saxaabiga jaliilka radi allahu tacala canhu ardaah, Waxshi ibni Xarbi la yihahdo, walaalayaal, waxa uu dilay, sida ay sheegaan almu'arikhuun, waxa uu dilay khayr annaasi bacda Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, oo loo wado asad Allah wa asda rasuulih, Xamza ibni Cabdimutalib radia allahu tacala canhu ardaah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wuxuu dilay shara annaasi ayضa, oo ahaa Musalimat alkadaab, qabax allahu wajha, kaasna wuu dilaa la yihahdaa. Marka labo ficilo, weliba riwaayadan inuu dilay iyo in kale masalama waa lagu doodaa, hase ahaatee dilkii uu geystay Xamza ibn Cabdimutalib radi allahu tacala canhu ardaah, asagaa afkiisa ka qiranaayo oo dhahayo aniga ayaa dilay. Oo nabiga caleyh salaatu wasalaam marka u yimid, saan gudaha ugu tegi doono, ee nabiga uu weydiiyey: "Ma adigaa dilay Xamza?" Ayuu leeyahy: "Nacam, aniga ayaa dilay." Mualifka kitaabka qoray wuxuu ku bilaabayaa sheekadu marka hore inuu ku dhadhansiiyo dareenka nebiga caleyhi salaatu wasalaam siduu ahaa, lianna rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi Xamza aada u jeclaa. Marka dhinaca loo dhaqaaqo, wuxuu ahaa cama nabiy salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, nebiga adeerkii buu ahaa, haddana walaalkii uu ahaayo, xagga naaskay wada nuugeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabigan jaliilka ah. Waxaana lagu dilay dagaalkii Uxud. Waxa uu ku bilaabaya: "Man hada aladii admaa fu'aada rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xiina qatala camuhu Xamzata ibni Cabdi Mutalib yowma Uxudin?" Waa kuma midka ka dhiijiyey nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qalbigiisii laabtiisii? Qofka ka dhiidhiyey waa kuma ee dilay adeerkii Xamza ibni Cabdimutalib maalinkii Uxud? Haddana washafaa quluuba almuslimiina xiina qatala Muslimata alkadaab yowma alyamaama. Haddana ka shaafiyey muslimiinta qalbigoodii iyo laabtoodii shaafiyey mar alaale markii uu dilay yowma alyamaama ninkii ahaa Musalimat alkadaab ee sheeganayay alladii yazcum anahu nabiy, sheeganaya inuu nebi ahaa. Kaasi waa kee buu yihi marka? Inahu Waxshiy ibnu Xarb alxabashiy almukana biabi Dasma. Waa Waxshi ibni Xarbi weeye oo lagu naaneysi jiray Abi Dasma. Waxa uu leeyahay: walahu qisatan caniifatan xasiinatan daamiya. Waxaa u sugnaatay qiso xaqiiqatan kakan, murugteeda leh, tiiraayadeeda leh. Ee wuxuu leeyahay dhegtaada noo raarici si aad u dhagadhegaysid bal qisadaas. Asagaana soo warinayo, saxaabiga naftirkiisa ka hadlayo siday wax u dhaceen. Waxa uu leeyahay Waxshiy ibn Xarb radi allahu tacala canhu ardaah: "Kuntu qulaaman raqiiqan lijubayr ibni Mutcim axadi saadaati Qurayshin." Waxaan ahaa, buu leeyahay, nin addoona oo la leeyahay, oo uu leeyahay nin la yidhaha Jubayr ibni Mutcim oo ahaa axad saadaati Quraysh. Midkaasaan u ahaa, buu leeyahay, addoon oo asaga leeyahay. Saas ayadoo tahay, waxaa la dilay adeerkii Ducayma ayaa waxaa lagu dilay dagaalkii Beder.
Maadaama dagaalkii Beder adeerkii lagu dilay, waxaa gashay cuqdad iyo ciil faro badan oo qalbigiisa u fadhiistay. Qofkii dilay buuna ciilkaasi cuqda u qaaday oo gacanta ku baxay. Waa gacanta yaa dilay? Calaa yadi Xamzata ibni Cabdimutalib, nebiga adeerkii marna ahaa walaalkii baa dilay. Marka Jubayr ibni Mutcim faxazina calayhi ashadda alxusni wa aqsama billaati waalcuzaa, aad buu u murugooday, Laati Cuzana wuu ku dhaartay, layas'aranna licamih, layas'aranna licamihi, inuu adeerkii u aari doono, walayaqtulanna qaatilahu, ciddii dishana uu dili doono, wacad ku maray. Wuxuu marka wajacala, wuxuu gudagalay yatarabasu bixamzata alfuras, inuu Xamze u dhadhakanayo ama fursado uu ku baadigoobayo siduu Xamze gacanta ugu dhigi lahaa, qoorta uga jari lahaa. Laakiin taas tu sahla ma ah, maxaa yeele Xamze nin loo geli kara maaha, nin dagaalyahan ah, farasyahan ah oo gamuunka iyo leebka uu gamo aanan meennaba seegin buu ahaa, aada looga boqo. Arrinkaas marka qalbigiisa uu ka dhex guuxayay, lam yamdi calaa dalika tawiilu waqtin xataa caqadat Qurayshun alcazma cala alkhuruuji ilaa Uxud. Waqti dheerba kama soo wareegin erkeeba Qurayshi waxay guda gashay inay, maxaan idhaahdaa, go'aansato inay duulaan u qaado xagga iyo Uxud. Markii Beder looga laayay 70, 70-na gacanta looga dhigay, Qurayshi way isciilkaabiday. Weliba rag culus baa laga laayay, raggaasoo weliba ku faanfaanayay oo islahaa ceelkii Beder baad ku soo khamr cabaysaan, la idinkuguna ciyaari doonaa oo aad maaragtay kaga guulaysan doontaan ciidamada muslimiinta tabartooda iyo taagtooda markaa ay aada u yarayd. Duulaanka ay soo qaadayeen wuxuu ahaa duulaan ay ku tirtirayaan tii Beder qabsatay. Sababta ugu weyna waxay tahay lilqadaa'i calaa Muxamed ibni Cabdillaahi radi allahu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, lilqadaa'i calaa Muxamed ibni Cabdillaah, si looga takhaluso nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, iyo watha'ri liqatalaaha fii Badrin, iyo si loogu argooyo dadkii looga dilay dagaalkii Beder. Fakatabat kataa'ibahaa wa jamacat axlaafaha wa acaddat cuddataha. Nimankii Qoreysheed waxay sameeyeen inay nidaamiyaan ciidankoodii, cuddadoodii iyo maaragtay ciidankoodii, maxaana taabagelintii iyo maaragtay saamada ciidanka, maaragtay taabagelintii ciidanka inay aada u adkeeyaan oo saanadooda, ergaasaan rabaa, saanada ciidanka inay awoodda iskugu geeyaan, saasay markaas ku dadaaleen wey. Intaa keliya maahayna, ninkii ugu khatarsanaa oo dagaalkana yaqaana waayo arag ahaana ciidankii bay oga dhigeen abaanduule iyo qaa'iduljeish. Uma aslamat qiyaadaha ilaa Abi Sufyaan ibni Xarb. Waxay sidoo kale hogaamiye ka dhigteen Abi Sufyaan ibni Xarb oo kuma Abi Sufyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam saddex bay kala tirsanaan markii loo dhaqayo xagga reer Cabdimanaaf. Wuxuu kaloo qabay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu qabay gabadhiisii, waana Mucaawiya ibni Abi Sufyaan, saxaabigii jaliilka ahaa aabihii, radia allahu tacala canhu ardaahu. Saa oy tahay markaa waa gaal. Marka dagaalka Uxud asagaa marka ciidanka loo soo dhiibay oo hogaamiye looga dhigay. Asagana wuxuu keenay marka farsamo iyo tactiik aad iyo aad uu ciidanka ugu kicin karo, ugu laab kicin karo, taasoo uu ku fakiray an yajcala maca aljeyshi daa'ifatan min maaragtay caqiilaati Qurayshin miman qutila aabaa'uhuna aw abnaa'uhuna aw ikhwatuhuna aw axadu min dawiihina fii Badrin, inuu ku daro ciidanka dumar, dumarkaasoo weliba looga laayay aabbayaashood iyo wiilashoodii iyo walaalahood iyo cid ay qaraabo iyo maaragtay iyo xigto ay wada yihiin, cidda looga laayay gabdhahaas inuu yidhaha dagaalka dhinac ka gala. Sababtuna ay tahay maaragtay inay kiciyaan aljeysha cala alqitaal, ciidanka inay gadaal ka riixaano ay ku kiciyaan, inay maaragtay carcar geliyaan oy maaragtay noqdaan rag gadaal ay dumar ka joogaan oo hore u socdaan, marnaba aynan dib u soo jeesan, oo wayaxulna ay kala Teedaan duuna alrijaali wa duuna alfiraar, ragga iyo ayakuna inayna ay kala dhex galaano, nin cararaya uusan jiro, nin walba uu horay u jihaysto uuna dib u soo noqonin. Gabdhahana wuxuu kaga dhigay abaanduulo oo ciidanka gabdhaha u dhiibay Hindu binti Cutb oo ahayd xaaskiis. Xaqiiqatan ayaduna ma shar yarayn. Hinda yaa laga dilay marka? Hinde waxaa laga dilay abuuha wa camuha wa akhuuha, qad qutiluu jamiican fii Badrin, Dhammaantood waxaa looga laayay dagaalkii Beder. Aabbaheed oo Cutba ibnu Rabiica ah waa lagu dilay ko, wa camuhaa adeerkeed Shayba ibnu Rabiicana waa lagu dilay, waa labo. Wa akhuuha Waliid ibnu Cutba isagana waa lagu dilay. Saddexdaasaa loogu dilo, ciil bay iskaala tahay. Si marka uu ayada iyo amhaasheeda uu meesha u geliyo oo maarata u ahaadaan kuwa ragga gadaal ka istaago oo aanan dib u soo jeesan, ayuu horey u socdaa. Abaanduulihii ciidanka oo ahaa Abi Sufyaan ibni Xarb oo markaa gaal ahaa, laakiin dib buu ka islaamaya, radia Allahu tacala canhu baan leena. Hadda waa tahay markii ciidanku soo dhaqaaqay, marka waxaa hadlaya Waxshi ibni Xarb, wuxuu ley markuu ciidanka soo dhaqaaqay loona soo baxay in muslimiinta la baabi'iyo oo hoog iyo wacdaro meesha ay ka raacdo, ba aniga wuxuu yidhi waxa ii soo jeestay ninkii ii ahaa maaragtay madaxda ama ninkii aan la haysta u ahaa oo addoonka u ahaa, Jubayr ibnu Mudcim baa ii yimid. Wa qaala, wuxuu igu yidhi: hal laka yaa Abaa Dasma fii an tunqida nafsaka min alriqi? Warniyahow, ma kuu sugnaatay inaad maanta naftaada ka badbaadis ago maaragtay addoonnimada? War maanta madaxaada ma furanaysaa, buu igu yidhi. Qultu, waxaan ku idhi: waman lii bida, say taas igu sugnaanaysaa yaan weydiiyu yidhi. Nacam. Qaala: ana laka bi, anaa gacanta kuu gelinaya ayuu yidhi, hadal noocaas oo kalea. Qultu, waxaan ku yidhi: wa kayfa, say macquul ku tahay? Kelimadaanu markuu yidhi: in qatalta Xamzata ibna Cabdimutalib cama Muxamed bicami Ducaymata ibni Cadiy fa anta catiiq, ay anta xur. Wuxuu yidhi haddii aad maaragtay dishid Xamza ibni Cabdullah, hadaad dishid oo adeerkay bedelkiisa u dishid, waana adeerka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maanta wixii ka dambeey waxaad noqonaysaa qof xor ah, xoran daliiqa baad noqonaysaa, mid la sii daayey. Si marka warkaas aan u hubsado inuu war dhaba yahay ee inuu yahay war iska la iska yiri, baa waxaan ku iri leeyahay: waman yadmanu liya alwafaa'a bidalik? Intaa lii oofinayo yaa ii markhaati kacayo, garantiya ii siinayo? Qaala, wuxuu igu yiri leeyahay Jubayr ibni Mudcim: man tashaa, wala ciddaa doontid u yeero oo weliba markhaati gasho, calaa dadkao dhanna iskugu yeero, marag iyo markhaati kadaart ka dhigo. Wala ushhidanna calaa dalika annaasa jamic, dadkao dhanna wuxuu yihi markhaatiya baan kuu gelinay haddaad u baahan tahay. Qultu, markaasaan idhi wi: afcalu wa ana laha, waan samayn, waan samaynayaabaa idhi, wacad baana ku maruu leeyahay. Waxshi ibnu Xarbi baa hadlaya, wuxuu leeyahay anigu aan iska sheekeeya marka. Wa kuntu, waxaan ahaa buu leeyahay, rajulan xabashiyan aqdifu bilxarbati qadfa alxabasha falaa ukhdi'u shay-an armiihi biha. Waxaan ahaa buu leeyahay wiil hoog reer xabasho ah oo weliba xarbada iyo maaragtay leebta baasha la yidhaahdo eebada khatar ku ah gamitaankeeda, sida waxaan u gabayay wiil xabasheed oo falaa ukhdi'u shay-an armi, waxaan ku gamana weligeyba lama waayin buu leeyahay. Nacam. Fa akhadtu xarbatii, eebadeydii baan soo qaatay, wamadaytu maca aljeyshi, ciidankii baan la soo dhaqaajiyey oo aan daba socdaayo, qeybta weliba mu'akharada ciidanka, muqadama iyo mu'akharu leeyahay, gadaal baan ka soo raacay ciidanka. Marka waxaa u dambeeya waa dumarku, waxaa horkacayso Hinda bintu Cutba horkacayso. Hinda marka ayada naftirkeeda markii aragto inaan gagabanayo, wax gaadgaadayo, bi ayadana isii dhiirigeliso, kelimadan igu tuurtay oo waxay igu tiri: ishfi wastashfi, oo macnaheedu yahay ishfi gayda quluubina min Xamzata wa bni akhiihi, waar carada iyo xiqdiga iyo ciilkaabka inaga buuxo inooga tirtir inaad dishid Xamza iyo walaalkii oo nabiga ka wad salawatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxshiyo hadalka sii wato oo ka sheekeynaya sida uu ku dilay Xamza ibni Cabdimudalib, asad Allah asad rasuulih salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, baa waxa uu leeyahay: falamaa balagnaa Uxudan, marka aynu dagaalkii meeshii Uxud nimid, waltaqa aljamcaani, ciidankiina uu ishaleelay, labadii kooxood isqabteen, anigu wuxuu leeyahay waxaan bilaabay inaan u gagabanayo oon gaadgaadayo oo isgaadgaad ku hayo Xamza ibni Cabdimutalib, oo wuxuu leeyahay waqad kuntu acrifuhu min qabl, horaan u aqaanay, walam yakun Xamzatu yakhfaa calaa axadin, Xamzana ma ahayn mid qarsoomo, oo waxaaba la yidhahdaa dadka libaaxyada ee geesiyada waxaa lagu yaqaana xataa markii ay maxaan idhahdaaye ay meesha dagaalka u soo baxaan buul goraya camal ba halkaa ka taagan jireen oo qofka calaamad dheer u ahoo lagu yaqaano, kama kaana yafcalu dulba'si min shujcaani alcarabi, sida dadka ba'sa iyo balaayada saaxiibka ah oo geesiyada ay sameeyaan buu samayn jiray Xamza ibn Cabdimutalib. Oo inuu geesi waxaad ku garanaysaan xitaa waa ninka keliya u gacan qaaday Abijahl.
Nebiguu caayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, cay aada u kulul, waana tan u ahayd Ilahay uu sabab kaga dhigay islaamnimadiis. Waxaa la sheegaa marka nabiga calayh salaatu wasalaam baa intuu caayey oo caayey odaygii ahaa Abijahal lacnatullahi calayh, baa waxaa dhacday gabar jaariyadiisii ahayd Xamza ibn Cabdillah radi allahu tacala canhu ardaah, baa waxay tiri warwar mahay, isagoo weliba intuu soo dawaafay ee gurigiisa usoo laabtay oo aanan weli iska siibin maaratay seeftiisii wuxuu watay, markaasi ku tiri maanta dhan baa wiilkii walaalkaa dhalay la caayayey oo adeerka u ahayd. Waa kuma oo yaa caayayey? Ninkii waxaa caayayay Abijahal ahaa. Asagoona kabihii iska siibin buu intuu soo dhaqaaqay ayuu wuxuu u yimid ninkii ahaa Abijahal oo meesha fadhiyo rag u sheekeenayo. Markaasuu yidhi, war ma adiga maanta wiilkan maarata adeerka u ahaa caayey? Markaasuu yidhi haa. Wuxuu ku bilaabay dhamastii iyo dhangadii uu hayay, iyo weliba qaar waxay sheegen wax uu gacanta ugu jiro dhan buu kusii daayey. Abijahal nin caqli badan bu marka waxaa markiiba soo yaacay staafkiisii, ciidamadii markaas ag taagnaa kusoo yaaceen, ka leexduu yidhi. Xaq buu u leeyahay, maxaa yeelay dhiig baa hayo. Marka wuxuu ka cararayay intuu caroodo inay da meesha maarata jifo jifo iyo qabiil imaado, baasho ay laba dhinac u kala safato. Si u qaboojiyo dhaawacay gaaray iyo dhiiggii ka daadanayay, wuxuu ku qaboojinayey inaysay balaayadu sii ballaaran. Markaasuu ku yidhi ka leexda, waa xaq buu u leeyahayo, ninka dhiig buu leeyahay, dhiiggiisii baa dhaqaajiyey. Saa aawadeed Xamza caraduu caroodo, wuxuu yidhi Maxamed uu nabiga ka wada calayhi salaatu wasalaam diinta uu haystaan haystaa maanta wax ka dambeeyo. Meeshuu marka laga dareemay inuu qof muslima oo islaamnimo qaatay. Waxaa kaloo la sheegay Xamza wuxuu ahaa qof geesi ahoo mar allaala markuu islaamnimada soo galay ayaamo waxaa ka horreeyey Cumar Khadaab radi allahu tacala canhu ardaah. Markaasay wada hadleen asaga Cumaro, ayakoo muslimiinta ashunku ad yihiin oo la gabanayo oo daartii Arqam Arqam lagu jiro oo la gabanayo, ba wuxuu ku yidhi war meesha tan ma cabsi baan inku hayso mise diinta idin farayso in ayr arkan hoos loo hadlo? Markaasuu yidhi nabiga wuxuu ku yidhi maya, cabsi baan nagu hayso, wax kale ma nagu hayso miya? Maya, ina kici buu yidhi. Yaa Xamza, yaa Cumar, Cumarow, adiguna ciidanka midigta qaado, anna kuwa kalaan qaadanayaa. Labadoonadu ayakoo muslimiintii ay geesaha ka socdaan oo ayakana hor kacayaan bay waxay ku imaadeen xagga iyo Kacbadii. Saxaabigii jaliilka radi allahu tacala canhu inuu ahaa baan filayaa, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ley waa maalinkii inoogu horreysay uu qof naga mida xataa uu hamiyey inuu Kacbada lugta la galo. Marka ninkaa geesiga ah, libaaxa ah ayuu ahaa Xamza. Taarikhdiisana u tegi doonaa biidn ilbaari markay noo gaarto, hadduu Ilahay noo qadaro biidn illahi tacaala. Si kastaba haatee haddaan usoo laabto markii dagaalkii Badar uu dhacay, xaqiiqatan dagaalkii Badar muslimiintii libintii iyo guushii waxay raacday dhinaca gaalada. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam rag buu yidhi meeshaan buurta saarnaada, xataa hadday haadu iyo maarata haydana cunayso oo maarata shimbiruhu saa noo kala dafayaan dhiigeennu hilibkayagu, meeshiina jooga, hanoo imaanina. Mar allaala maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in muslimiintii ay maarata markiiba ay u gadoomaan in maarata ay fiiriyaan haniimadii iyo meesha waxa yaalla ay damcaan. Xaqiiqatanna meeshii muslimiinta fashil baa ku yimid, fashil adag baa ku yimid, dhibaataa ku timid oo nebiga calayhi salaatu wasalaam amarku amray ayaa la jebiyey. Maxaa dhacay? In libintii iyo guushii ay gaaladu raacdo. 70 saxaabi baan meeshaas lagu dilay. Nacam, meesha marka gaaladu ayaku ay ku jabeen oo dagaalkii 70na laga dilay, 70na laga qabsaday, muslimiinta intaa kuma dhicin, 70 keliya laga dilay. Nebi Maxamed uu ku dhaawacmay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Maalinkaas taa waxaa la yidhahda gaaladu waxayba sheegeen oo nin ka mid ah oo cod dheeraa uu yidhi Maxamed dhimay, uu ka wado nabiga calayhi salaatu wasalaam, Maxamed dhimay ayuu leeyahay, uu ka wado salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nacam, Maxamed dhimay uu leeyahay. Hase yeeshee nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhiman oo de wa iska caddayd. Uu yihi waxaa dhintay Abubakar, Abubakarna ma dhiman oo maalinkaas wuu noolaa oo kaana calaa qayd alxayaat. Oo yihi Cumar baa dhintay, Cumarna ma dhiman. Si kastaba haatee muslimiinta arrin adag oo wacdaro ah ayaa meeshaa ku qabsa. Marka waxaa duruusna ku jirtaayo hal sunno ah oo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo la jebiyo, dhibkay dhibaatada ay leedahay walaalayaal fiiriya. Nacam, dhibaatada ay leedahay bal fiiriya wey. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can ilah, kuwa ahaa Ilahina wuxuu leeyahay ka digtoonaada kuwa amarka Ilahay khilaafayo. Bal nebiga oo la khilaafo waxay noqonaysaa in hawada la raacdo, hawada aad noqoto hawa raac. Fain lam yastajiib, markii gaalada laga hadlay waxaa la yidhi fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaahum wey. Marka qofka haddaana nebiga la adeecin hawadaada raacdo wey, hawadaada raacdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacala naga yeelo kuwa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maslagiisa ee meeshuu maray kuwa maro oo maalinta qiyaamaha lala soo saaro salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xoodkiisa ka caba Allah nagu dawalayaal. Nacam, haddaan usoo laabano markii qisadii iyo sheekadii quruxda badneed maarata dhexda noo maraysay, saxaabigan jaliilka radia allahu tacala canhu ardaah, Waxshiy Oo hadlaya wuxuu leeyahy markuu ciidanka isdhex galay baa waxaan anigu diiradda saartay oon mar walbaba shiishka ku hayay Xamza. Intaanan Xamze ku boodinba, Xamze nin kale iga soo hormaruu leeyahay oo baa yidhi, oo la yidhaahdo Sibaac ibni Cabdilcuza nin la yidhaahdo, oo yidhi: Yaa maarata ya Xamza, baarizni, ya baarizni, ya Xamza, baarizni, ya Xamza, Xamza iisoo bax, iisoo bax. Ninkaasaa ku yidhi. Saxaabigan jaliilka ah, radia Allahu tacala canhu ardaah, ee la yidhaahdo Xamza, fabaraza lahu, ninkiibu usoo baxay oo wuxuu ku yidhi, markuu leeyahay "Baarizni ya Xamza", Xamzana orahdaana ku jawaabay, uu leeyahay: "Haluma ilaya yabna almushrika", midkii mushrikada dhashayow, iisoo bax adigana. Ragga marka la dagaalamayo waxba la iskuma reebta, waa liscaayi. Mubaarasaduna waa laba qof oo seeftooda inta isku qaataan qoor qudha iska jarayo, aan la kala gabanayn. Wuu soo baxay isla markiiba Xamze ninkii seefti asagaa la hormaray. Xamze nin dagaalyahan uu ahaa, Ilaahayna uu siiyey markiiba guushii libintii. Ninkii meeshiibuu fakhara sariican yatakhabadu bidimaa'ihi bayna yadayhi, meeshiibuu ku dhacay weliba asagoo dhiiggiisa galgalanayo. Cinda dalika wuxuu leeyahy: waqaftu min Xamzata mawqifan ardahu. Markaan arkay Xamze inuu ninkaan dilay, meel aan raalli ku noqon karo, aan waranka ka gaarsiin karo baan ka istaaguu leeyahay. Xarbaydii baan soo qaatay, dafactu biha naxw, dhinaciisa usoo tuuray, fawaqacat fii asfali batnihi, markaasay ku dhacday caloosha qeybta hoose. Wa kharajat min yaday min bayna yadayhi wa kharajat bayna rijlayhi dheh. Labadiisa inta caloosha u dhacday labada log dhexdooda ayay warankii uu ka dhex maarata istaagay oo u sii gudbay. Fakhada, markaasuu wuxuu bilaabay inuu Xamse istaagaayo, uu maarata yar soconayo naxwa khudwatayn, laba tilaabo. Huma maa labitha an saqata waalxarbatu fii jasadihi, kamuusan zuulin inuu dhacayo xarbadii baashina eebadii iyo maarata inay ku jirto jirkiisii. Fataraktuhaa fiihi xataa ayqantu anahu maata. Waan u sugulay, u kaadiyey ilaa aan ogaaday oon hubsaday in ay naftu ka baxday wey. Uma ataytuhu, waan u imid, wantazactuhaa minhu, markaasaan ka siibtay. Warajactu ilaa khiyaam, meeshii teendhadii baan ku laabtay, meeshii baan iska fadhiistay. Id lam takun lii xaajatun bigayrih, anigoo wax kale dan kale ma lahayn. Wa inamaa qataltuhu liyuctiqa, waxaana u dilay si la ii maarata u noqdo qof xora oo la ii maarata xoreeyo weeyaan. Dagaalkiiba marka wuxuu leeyahay sii qararaaday. Dadku waxay bilaabeen inay soo karaar, muslimiinta soo karaar noqonayaan. Markii dambe xaaladdu ay kala degtay oo dee libintii muslimiinta ay ayaku maarata laga yeeshay oo xaaladdu kala degtay, ayaa waxay bilowday, uu leeyahay, Hindu bintu Cutba oy aragtay meydkii muslimiinta intay dul istaagtay oo fa jacalat, waxay guda gashay, tumathilu bihim, inay maaratay tamthiilka waxaa leeyahay qofka oo sida bahdilka lagu sameeyo, oo maaratay fatabaqaru butuunahum wa tafqa'u cuyuunahum wa tajdacu unuufahum wa taslimu aadaanahum. Waxay bilowday inay calooshooda dooxayso, calool doox ku samaynayso, wa tafqa'u cuyuunahum, indhahooda la soo baxayso, wa tajdacu unuufahum, afkoodana ay maaratay jarayso iyo dhagahoodii. Intaa keliya kumaysan ekaanine, waxay bilowday inayba kuul ka dhiganayso iyo maarata qaabka gabdhaha isku xardhaan dahabka intay jarjarto saas ka dhiganayso. Dahabkeedina intay siibtay ba waxay ku tiri: "Humaa laka yaa Abaa Dasma, humaa laka yaa Abaa Dasma, humaa laka yaa Abaa Dasma." Abaa Dasma, kuwaan adaan ku siiyey, oo iga dhigaysa abaalmarin. Waxa uu leeyahay: walamaa wadacat Uxudun awsaarahaa, markii dee xaaladu kala qabowday oo dagaalka u degay, cudtu maca aljeyshi ilaa Maka, ciidankii baana la laabtay. Fabara lii Jubayr ibni Mutcim bima wacadanii bihi waactaqa raqabatii faqadawtu xuran. Allahu akbar. Meeshuu u socda marka waa tanaa. Wuxuu leeyahay ballantii fiiri, ballantu waa shay qaali ah, xataa ayakoo gaalo ah oo mushrikiin ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kufriyey, haddana ballantu ballan bay u ahayd oo kamaysan leexleexan jirin. Waxa uu leeyahay wacdkii iyo ballanqaadkii ii sameeyey Jubayr ibn Mutcim markiiba waa ii oofiyey. Markaan soo laabanay, xaaladdu muddo iyo sanawaad baa soo wareegtay bacda Uxud. Muslimiintii waxay bilaabeen yasdaaduuna saacatan bacda saacatan, saacadba saacad ka dambe, saacatan bacda saaca, saacadba saacad ka dambe muslimiintii baa ziyaadayo. Ama markii Ilahay tabaaraka wa tacala rasuulkiisa ku lahaa: ida jaءa nasru llahi walfatx.
Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Marka dadku waxay bilaabeen inay maaragtay afwaaja afwaajan ayagoo ah ay diinta Ilaahi tabaaraka wa tacaala soo gelayaan wey. Nacam. Marka wuxuu leeyahay kulamaa caduma amru Muxammadin caduma calaya alkarbu. Mar allaala markii aan maqlo Muxamed oo nebiga ka wada calayhi salaatu wasalaam, tiradii iyo tayadii iyo dadkii muslimiintii baa batay, caduma maaragtay calaya alkarbu, aniguna walwalkii iyo walbahaarkii baa igu zaa'ido, kurbada igu sii badatuu leeyahay. Oo watamakana aljazacu waalkhawfu min nafsi, nafteedu waxaa haleelo jazac iyo khowf, cabsi iyo argagax. Wuxuu leeyahay wamaa zaalat calaya wamaa zaalat wamaa ziltu dheh wamaa ziltu calaa xaali haada, kama zuulin inaan xaalka noocaasa ku suganahay, xataa dakhala Muxamadu Makata bijeyshi, ilaa uu nabiga waa ciidankiisa iyo fatxu Maka dhacdayo magaalada Maka ay soo galaan. Anigu marka makaan joogaan carruur leeyahay, wallaytu haariban ilaa Daa'if, xaggaa Daa'if baan aaday, altamisu fiiha alamnu, anuu halkaas amaan ka raadinaayo. Laakiin haddana waxaa dhacdu leeyahay ahla Daa'if, dadkii reer Daa'if waxayba noqdeen markiiba ayakuna kuwo u jilcay islaamnimado ooba maaragtay rag erge soo dirsadoo dhahay waa islaamin annakana, oy rabaan inay islaamka soo galaan. Cinda dalika wuxuu leeyahay suqita fii yadi wadaaqat calaya alardu bimaa raxubat. Wuxuu leeyahay talo faraba iga baxday, dhulkiibaaba ciriri igu noqday, markaasaan meel aan macin bidaan garan waaye, xagga miyaad aaddaa, ma xaggaad aaddaa, meel aan u dhaqaaqan garan waaye. Ugu dambayntii faqultu waxaan idhi alxiqu bishaami aw bilyamani aw bibacdi albilaadi alukhraa, xagga iyo Shaam baan qaban ama Yeman baan iska aadi ama dhul kalaan iska aadi. Fawallaahi inii lafii gamratin hami, nacam, lafii gamrati hami haadihi. Markaas wuxuu leey anigu xaaladdaasaan ku suganahay jahwareerka ah oo meelaan u dhaqaaqo aysan jirin. Markaasaa nin i arkay, markaasuu ii naseexeeyey oo taladan i siiyey, oo wuxuu u yidhi wayxaka yaa Waxshay, ina Muxammadan wallahi maa yaqtulu. Wayxaka yaa Muxamed buu leeyahay, Maxamedow hoog, wayxaka yaa Waxshiga dheh, Waxshiyow hoog kuu sugnaaye ama ha hoogi waayo. Eraygan marka waa sarbeebo, bala kugu dhici wada meesha Soomaalida ka tirahda wey. Wayxaka yaa Waxshiy, ina Muxammadan wallahi maa yaqtulu axada min annaasi ida dakhala fii diinih. Waana arrin fiican, dhaqanna wanaagsan buu nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ee u lahaa. Oo maxay tahay? Qofka hadduu marba diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala galo, wax walbuu ku dhaqaaqo, alislaam, islaamku wuxuu u tirtiraa wixii ka horrey, yajibu maa qabla, wixii ka horrey wuu tirtirayaa wey. Marka wuxuu ku yidhi bala kugu dhici weyda Waxshiyow, ina Muxamedan, Muxamed uu nabiga ka wada salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wallahi maa yaqtulu axada min annaasi, dadka ma dilo, idaa dakhala fi diin, dadka diintu ay soo galaan ma dilo ayuu yidhi. Oo weliba qofka tawxiid ku dhawaaqo. Waxa uu leeyahay saxaabigan maaragtay Waxshi ibni Xarb, markaan intaa maqlaad moodaab inaan qalbiga ii qaboobay oo aan maaragtay xasilay. Waan soo dhaqaajiyey xaggaayo, waxaan soo aaday Yathrib oo magaalada Madiina ahayd, abtaqii Muxamadan, anuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baadigoob ugu jiro. Falamaa balaqtuha, markii aan meesha soo gaaray oo aan imid buu leeyahay. Nacam, mar allaala markaan meeshii imid oo aan soo gaaray ayuu leeyahay saxaabigan jaliilka radia allahu tacala canhu wa ardaah, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan magaalada ugu imid. Nebigana calayhi salaatu wasalaam muusan garanin Waxshi ibni Xarb xaqiiqatan, mana jirin kaamiraha, kaamirooyinkan hadda caalamka ku batay oo qofka sawirkiisaba kasii horeeyo. Marka maxaa dhacay? In uu nebiga uu garanay ninka kan qofka uu yahay sala allahu alay wasalam. Nin madow oo soo islaamay, islaamka qaatay oo leeyahay ashhadu an laa ilaha ila Allah ayuu nebigu u arkay. Xoogaa yar kadib baa lagu yidhi nabi allow, ninkan waa Waxshi ibni Xarb. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu aragtida kor u qaaday oo falamaa carafana, markuu i ogaaday ayuu igu soo celiyey indhihii buu ley. Wa qaala, wuxuu u yidhi awaxshiyun anta, warniya Waxshiy ibni Xarb miyaa tahay? Ayuu nabigu u yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qultu, waxaan ku idhi nacam yaa rasuula Allah. Ha, waa Waxshiy ibni Xarbi radi allahu tacala canhu. Nabi allow, waa Waxshiy ibni Xarbi wey. Nabiga markaas wuxuu ku yidhi war kaalay, kayfa qatalta Xamza? Kaalayo bal iga sheekow saa u disha Xamze, Xamze ibni Cabdimudalib saa u disha adeerkay, bal iga sheekee. Markaasuu leeyahay faxadadtuhu, waxaan oga sheekay khabar wixii khabarkiisii baan u sheegay. Markaan sheekada dhameeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan sheekada u dhameeyey oo hadalkii aan Waxshi aan halkaas ka saaray, Ayaa nebiga markiiba isbedelolay, wejigiisi baa isbedelay, aragtidiisi baa isbedeshay, oo waxaa dhacday nabiga alayh salaatu wasalaam inuu markiiba uu midab doorso, leanna nabiga Xamse aad u jeclaa, adeerkiina wuu ahaa, walaalkiina dhinac kale ka ahaa. Markiiba nebigu cara iyo waxaa gashay, waana bashar. Nebigu asaga lahaa ayadda Qur-aanka waxaa ku tirahda dadka, waxaa ku tirahdaa: "Inamaa ana basharun mithlukum", anigu bashar idin la midaan ahayo, saad u carootaan baan u caroonaya, saa u baahataan baan u baahanaya, waxyi keliya maaratay ayaynu ku kala duwanna. "Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxa ilay", ani waxyi baan ku socdaa buu ley nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Nabiga markuu saa ku yiri, wuxuu ku yiri: "Warniyahow, bal xoogaa wejigaa iga qari." Culammadu halkaas waxay gelayaan calaama su'aal bay saaraan ama qaaba qowseyn baa la saaraayo. Nebi Maxamed oo ahaa raxmatan maarata raxmad dadka Ilahay u soo dira ahaa, soo u dhihi karaa qof hadda soo islaamay wejigaa iga qari? Waxaa leeyahay nabiga ninkaas u naxayeyba, naxdintiisa ka mid tahayba, oo raxmad u raxma iyo naxariis u hayay ayuuba leeyahay. Maxaa yeele nabiga mar kastuu ninka arko suusan u karhin walaalkan muslimka ah oo qalbigiisa wax ugu soo dhicin, ayuu nebiga wuxuu lahaa: "Wejigaaga iga qariyo bal." Markaasuu leeyahay Waxshi, nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wejigayga waan ka qarqarin jiray jeer ay naftu ka baxday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xaqiiqatan waa murug adoo rasuulka la nool calayhi salaatu wasalaam oo haddana aadan is arkin oo wejigiisa aadan hor fadhiisan karin baan ka wadaa. Marka ciqaab bay u tahay, haddana in waxaa laga inay dembi dhaaf u tahay baa laga yaaba ilahay intaas ugu dembi dhaafayo, cadaab uusan kaga horreynin xagga iyo qiyaamaha weeyaan. Oo qofka haddii adduunka lagu imtixaano, imtixaan yar la mariyo, aakhira waa lagu ilowsiiyaa, waxaasoo dhan meeshii wixii soo maraa looga tirtiraya, looga tirtiraa. Leanna wuxuu dilay asad Allah buu dilay iyo asda rasuulih, waana sayidu shuhadaa qofka uu dilay. Inkastoo markii dambe sida taariikhdu aan dib ka ogaan doono uu dilay ninkii isagana nebinimada sheegtay ee maalinkii maarata Yamaama. Nacam. Marka wuxuu leeyahay saxaabigan jaliilka radi allahu tacala canhu ardaah, mar allaale markii aan islaamay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisii aan maaragtay qaatay, waxaan ku fakeray: war maxaad ku tirtiri kartaa wixii kaa dhacay, dunuubtii kaa dhacday iyo dilkii iyo gefkii aad geysatay, maxaad ku baabi'in kartaa? Wuxuu yidhi markiiba dagaalamaan ka qayb galay, dagaal ma jiro aan ka baaqday ilaa baan ka qayb galay. In badanoo gaaladan oo meesha waan maarata wax badan baan ku laayay, laakiin si aan dagaalkaas uga faa'iidaysto, maalinkii nabigeena uu dhintay calayhi salaatu wasalaam oo hogaankii uu ku soo wareegay Abubakr Sidiiq, xuruubu ridda imaada, marka in lala dagaalamo dadkii ridoobay. Maalinkaasaan ka faa'iisto yidhi, maanta waa maalin jaanis aad hayst, oo maxay tahay? Inaan madaxa ka jaro ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam beenta ka sheegan jiray, beenta ka sheegi jiray, ee mar allaala nabiga caayi jiray, nebinimadana sheegtay, inaan qudha u jaro oo aan qoorta ka jaraan go'aan siduu leeyahay saxaabigan jaliilka radia allahu tacala canhu ardaa. Waxa uu leeyahay aniguna waxaan sameeyey inaan maaragtay reer Bani Xaniifa aan dhaho: ninkaas ii tilmaama ninka uu yahay, ninkaa ii tilmaama ninkii. Markay tilmaan buuxda aan ka helay ee waxaan guda galay in aniga wara baadigoob iyo raasasho aan u galo, oo fursaddii hore oo maaragtay ee aan haystay aan tanka ka faa'iisto, oo aan dhaho iqtanimhaa haadihi alfursa, nafteeda aan ku dhaho kaga faa'iideyso fursadda tan weeyaan. Nacam. Oo waxaa dishay sayid ashuhadaa oo Xamza dishaye, adiguna maanta waxaad ku dadaashaa inaad maaragtay waxaad u babacdhigi karta aad la imaadeen. Marka xadiiqat almowt, beertii geerida, markii dagaalkaas lagu magacaabo oo Yamaama, ayuu wuxuu leeyay kii baan ka qayb qaatay, gaaladuna waa nagu soo ragaal celiyeen, bal awood ba'an bay lahaayeeno muslimiinta tayo iyo tiraba waa laga fara badnaa, tayo iyo tiraba waa laga fara badnaa. Saas oy tahay waxay ku dadaalayeen inay maarata iska celiyaan oo ay dadaalka ay ku sameeyaan, dadaalkooda muslimiinta isugu geeyaan inay nimankaas meel iska saaraan. Nacam, meel iska saaraan. Hase ahaatee akhiiran waad garanaysaan farsamadii iyo maaragtay taktiga isticmaaleen Bara ibnu Caazib, saxaabiga jaliilka radi allahu tacala canhu, oo aan kaga soo hadalnay taarikhdiisa. Marka waxaan rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacala darsiga inaan maanta halkaa ku geysano, aan furno su'aalihii daqiiqadaha ugu dambeeyey biidn illaahi tabaaraka wa tacaala, si bal inaad fahanteen iyo in kale sida caadada noo ahayd. Waxaad naga soo wici kartaan sida hadda nooga daawanaysaan TV-gan caalamiga ah, lambarka ad arkaysaan ee maarata shahaadada noo saaran iyo lambarka kale ee aan ugu talagalnay iimaha, si ay ardayda ayakuna barnaamijkan ku xiran ay oga jawaabaan su'aalaha biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Hadduu Ilahi tabaaraka wa tacala yihahdo, su'aasha ugu horeyso ee aan idin weydiin doono waxay noqonaysaa, haddaad diyaar garowdaan oo aan Ilahay subxana wa tacala ka rajeyno inuu noo yasiro, Waxshiy ibni Xarbi radi allahu tacala canhu duulaanka uu ku dilay Xamza duulaankeebuu ahaa? Duulaankii uu ku dilay Xamza, telefonka shaashada ku qoran baad naga soo wici doontaan insha Allah tabaraka wa tacaala. Dadka sida tooska noola socdo Ayaynu u baaqaynaa. Duulaankii uu ku dilay rasuulkeena Xamza uu ku dilay, duulaankee buu ahaa? Dadka nala socday, su-aasha ugu horeysa oon bixin doono oon gudbinayno saasay noqon doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Lambarka iimaha meesha ku qoran asagana waa naga soo wici kartaan, cid alaale ciddii si tooska ah noola socoto biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Nacam, waxaan sugaynaa un inaad telefonka aad kusoo jawaabtaan ama aad iimaha lambarka aad si toos ah nooga soo wacdaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala, oo ay noqoto jawaabihiina kuwa aan halkaas maarata ka dheehano hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhahdo. Sida liveka waxaad nagala socotaan oo kale Kalsan TV iyo barnaamijka waxaad kala socotaan sidoo kale page-ka Diinteenu Waa Nasteexa. Su-aashaas inta lagu maqan yahay telefonka meesha ku qoran, waxaan ka codsanana insha Allah tabaaraka wa tacala injineerka inuu haddii uu si toos hadduu qofka ugu horeeyo inuu inoo soo gudbiyo haddii uu soo galo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aasha ugu horeysa waxaan nidhi dagaalkii uu ku dilay Xamza ibni Cabdimutalib dagaalkee buu ahaa? Isla su-aasha xigto waxay tahay dagaalkii uu ku dilay Musaylamat Alkadaab dagaalkee buu ahaa? Haddaa su-aasha hore aad seegtay, midda tan isku daya. Lambarkana waa lambarka mar labaad baa maaratay isagoo fartiisu ay balbalaaran tahay aad meesha ka arki doontaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dagaalkii uu ku dilay nabiga calayhi salaatu wassalaam adeerkii noo sheega, ama dagaalkii uu ku dilay ninkii beenlowga ahaa ee nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi risaalada lala soo diray kula dhegay ee sheegtay inuu yahay nebi, qofka garan karo ayaduna waan u baaqaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Labada dagaal kolley waxaa laga yaabaa in qeybta Facebookana noogala soo sheego hadduu barnaamijka si toosa uu live noogu yahay, sidaan isleenahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waa tahay, waxaan fiirin doonaa qeybta Facebooka dadka kusoo jawaabay nagala socday Kalsan TV. Bal jaaniska aan siino dadka sida tooska nagala socdo. Lambarkana meesha kugu qoran yahay ood arkaysaan, kaasna si toos u soo wici kartaan hadduu Ilahay tabaaraka wa tacala yidhaahdo. Su-aasha ugu horeysa waxaan nidhi waxaad sheegtaa ood kaga jawaabtaa. Kolley waxaa laga yaabaa in qeybta Facebook. Nacam, waxaan siinaa jaaniska walaalaha Facebooka sida tooska hadda nagala socdo. Qofkii kusoo jawaaba asagana magaciisa meeshaan ka arki doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Nacam, sida hadda aan arkayno oo dadka nagala socdo sida liveka, waxaa ka mid a Umu Axmed, waxaa ka mid a Safiya, waxaa kaloo ka mid ah Cabdilaahi. Dhammaan cid alaale ciddii jawaabta bixiso ayakuna waxaan ku dhawaaqi doonaa magacooda. Qofkii garanayo jawaabta ha soo qoro, hadduu qoraal kusoo bixiyo waynu arki doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala si toosa. Isla su-aasha labaad iyo saddexaad haddii aad ka jawaab weysaan waan kasii gudbaynaa, waxaan usii gudbaynaa su-aalaha kale. Jaaniska waxaan siinaynaa dadka telefoonka kaga jawaabi karo marka koowaad hadday ka jawaabi karayaan, haddii kale waxaan usii gudbaynaa qeybta Facebooka. Waa tahay, waa ka soconayna biidn illahi tabaraka wa tacala. Waxaan usii gudbaynaa su-aasha kale inta aad kasoo gudbinaysaan insha Allah. Waxay inoo sheegtaa saxaabiga jaliilka radia allahu tacaala canhu ardaah ee la yidhaahdo Abi Sufyaan ibn Xarbi ahaa abaanduulihii dagaalkii Uxud, yuu u dhiibay, yuu ka dhigay hogaanka dhanka dumarka ah? Qofkeebuu u dhiibay hogaanka dhanka dumarka ah? Hogaanka dhanka dumarka waa soo sheegnay. Qofkii garanayo jawaabta ha inala wadaago biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Nacam, garan maayo ma cilad baa jirto iyo mase xaggiina ciladu ka jirtaa, kala garamay, laakiin jawaabta waa un xaggiina. Waxaan ku celinayaa marka koobaad, qofkii soo wictami karo waxaan siinaynaa fursadda koobaad. Haddaad taqaanid dagaalkii lagu dilay Xamza kow, haddaad taqaanid dagaalkii uu ku dilay Musaylamat Alkadaab, haddaad garanaysid qofkii hogaamiyihii kaga dhigay, saddexda su-aal qofkii ka jawaab mid ka mid ah waynu soo dhaweynaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waktigan aad buu noogu yaryahay barnaamijka annaga, waa naga gebagebo biidn illahi tabaaraka wa tacala. Waxaan haysanaa daqiiqado aad iyo aad u kooban. Waxaad naga soo socon kartaa lambarka iimaha oo asagana meesha ku qoran oo ah 044740009287 1. Lambarkaasna si toosa nooga soo wici kartaan iyo lambarka meesha idinkaga muuqdo oo maaragtay 02 ah. Jawaabta aad bixisaan baan sugaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dad fara badan baa isku dayi karo hadday awoodaan. Qoraalkiina ma arko ilaa haatan, weli ima soo muuqdo. Laga yaaba inaad soo qorteen, ima soo bixin ilaa haatan. Isla su-aasha afaraad baan usii gudbi doonaa.
Haddii aad garan karaysaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala, su-aalahanagu waa shan. Qofkii ka jawaabana waa soo dhaweynayna biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aashanadu afaraad waxay u socotaa: kumuu ahaa ninkii dabada ka riixay ama ugu talagalay ee u ballan qaaday Waxshiy ibni Xarb, ninka u ballan qaaday Waxshiy ibni Xarb inuu ka dhigayo qof xor ah? Ninkee buu ahaa ee yidhi waxaad noqonaysaa in qatalta Xamza ibni Cabdimutalib cama Muxamadin bicami Ducaymata ibni Cadiy fa anta catiiq, fa anta catiiq? Ninka sidaa yidhi waxaan u baahan nahay inaad sheegtaan haddii aad garanaysaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waa tahay, afar su-aal baa hadda isu gaartay. Kolley weli ma hayno jawaabta, ma garanayo dadkii aan oga baranay inay jawaabaha soo gudbiyaan maanta ma joogaan miya? Inta badan waxaad soo gudbin jirteen marka telefonka la idiin furo inaad soo gudbisaan jawaabaha saxda ah, ama aad soo wactantaan, ama aad soo qortaan, ama aad soo qortaan qoraalka. Su-aasha ugu dambeysaan usii gudbayna, kadibna barnaamijka waa soo afmeeraynaa ilaa ay idiin noqoto inaad barnaamijka wiiga dambe aan markaan ka hadlayno aad su-aalahan u qaadataan layli iyo aad guriga aad bal ku maqnaataan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Nacam, fursadda ugu dambeyso oo idin siinayna waa su-aasha ugu dambeyso biidn illahi tabaaraka wa tacala idiin soo gudbinayna. Waxay tahay su-aasha horaan ku celinaya, waxay ahayd: waa kuma qofkii, waa kuma, waxaan ka wadaa dagaalkeebuu ahaa dhe, dagaalkeebuu ahaa dagaalkii lagu dilay Xamza? Waa su-aasha koobaad. Sidoo kale kumuu ahaa dagaalkii haddana uu ku dilay, ama dagaalkii inoo sheeg uu ku dilay Musaylamat Alkadaab? Tan saddexaad waxay ahayd oo ayadana aan idin weydiinay, ninkee Abi Sufyaan ibn Xarb qofkii uu hogaanka kaga dhigay ee dumarka ahayd magaceeda qofka garanay, ayaduna waan u baahannahay. Isla midda ugu dambayso, midda afaraad ahayd oo hadda aan hadalkii ugu dambaysa ahayd, wuxuu ahaa: waxaa sheegtaa ninkii u ballan qaaday in uu dilay maaragtay uu ka dhigayo qof xor ah, uu ka dhigayo qof xor ah haddii uu maaragtay soo dilo Xamza ibni Cabdimutalib oo ahaa cami nabiy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Su-aasha shanaadood guriga usii qaadanaysa waxay noqon doontaa barnaamijkan aan kusoo gabageyno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Maxay tiri Hinda binti Cutba? Hinda binti Cutba maxay tiri markii ay ku tiri yaa Abaa Dasma? Hadal cajiibay tiri: Abaa Dasmow, waxaas iyo waxaas samee oo qalbiganaga sidaa ka yeel, soona dil. Laba qof bay magacowday. Waana su-aasha ugu dambaysa biidn illahi tabaaraka wa tacala o idin kaga tegayno. Ilahay tabaraka wa tacala ha idin barakeeyo. Barnaamijkeena wuxuu ahaa barnaamijka aan kaga hadlaynay saxaabatulkiraam, taariikhda mugga weyneed ay lahaayeen. Waxaadna nagala socoteen TV-gan caalamiga Kalsan TV. Waxaan u mahad celinaya Ilahay tabaaraka wa tacaala barnaamijka kan noo hirgeliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa injineerka barnaamijkan inuu maarata hawada soo galo ka shaqeeyey ee kaamirada quruxda badan arkaysaan hagayey, injineer Maxamed. Waa inuu kulan dambe oo xiise leh. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.